Allah, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Hoosta ku baa la qarsadaa baashan.
Hooy, dadka hooyadiis ma loo sheegay?
Dhimata taas maba noolo.
Walaalihiisa joog halkaa madow, bahashaa madow ku daday, bahashaan madow baa lagu qariyay mujeedaa oo ninkan taagay.
Oo dul tagaa soo maaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad inaga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal, meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Waan idin salaamayaa salaan qiimo badan. Alla ayaa mahadleh. Intaas kadib, Soomaali markaan nahay waa iska dhibannahay, meel kastoo daafaha caalamka amaan ku dhibannahay. Dalkeenii Soomaali badan baa joogta oo dhiban, dalalka caalamka iyo daafaha caalamkana meelo badan baan ku dhibannahay. Ilahay waxaan ka baryay inuu dhibta naga saaro. Laba muuqaal baan waxaan rabaa inaan insha Allahu tacaala wax yar falanqeeyo. Bal muuqaalka koowaad ila daawada.
Magacii 24-ka wiil lagu dilay magaalada Carmel, Minneapolis, 24. Meydkiisana wuu yaalaa. Alla, Soomaalida way ba'daye, weligeena life ma soo gelin. Alla, ilaah u naxariis. Lama arkaaye, waxaa bahla madoobaa la saaray. Ilaahow ku naxariiso. Taraagluu ahaa yaa Allahi, wiil yar buu ahaa.
Hahay, waa maqlaysaan baan u malaynayaa gabadha warkeeda. Nin dhalinyaro ah oo taraagla ah baa lagu dilay 24-ka, meelay u yaqaaniin kolba uun ka tirsan Mareykanka, gobolka Soomaalidu ku badan tahay. Sida muuqaalka ku dhex jirta, gudaha meel fadhi ku diri rabay nin kusoo murmeen. Murankaas kadib banaanku usoo baxay oo bastoolad buu la soo baxay, bac bac bac. Yab, Soomaalida si dhabah Qaabiil baa u dhalay duriyadii Nebi Aadan iyagoo wada ah. Haddana Soomaalida kii dilaaga ahaabaa dhalay baan u malaynayaa, because meel kasta ama Soomaali baa lagu dilayaa ama Soomaali baa wax dilaya. Waa cajiib, waa ilmo Qaabiil caadiya, ma garanaysa?
Intaas meesha balada greenka basqaxabada yaallo way ku tariyaan. Soomaali kale miyaa dishay marka? Soomaali kalaa dishay. Asiga xabad muu wataa, misdifaacay iska socday. Maya, tilma. Ilaahay hooyadii dhashay samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Ya 24-ka waaye cunug lagu dilay Soomaali ah. Dhalinyarteena Soomaaliya saan baa maalin ku leenahay. Meesha madow waaye, miidkaa yaalo. Afka wala murmeen miya?
Way ka samrayaan, way arkay.
Walaalka.
Waa loo ogolyahay walaal.
Soo socdaan isku xaafadaan deganahay.
Ee walaalihiis way yimaadeen.
Yaa isku xabad degantihiin wiilka?
Wiilka xaba hooyadii haa reerkaba.
Ilaahay ku
Wiilkaba walaa.
Halkanay degan.
Sardheer buu degan yihiin.
In
Sardheer.
Sardheer ma degan, waxay degan yihiin ma reerka wiilka dhalay.
Haa.
Waxay degan yihiin meeshaan.
Shayna bidda maa ninka.
Ama guura waa degan yihiin.
Xamsaa la dhahaa.
Madooba xoog weyn.
Mee ma xoog weyn, wiil qaataa weeye. Kuwaa mooday maaha.
Subxaan Allah, inaa lillahi wa inaa ilaihi. Xalaalka Franklin oo iyo kan oo baaka Juba.
Meeshay ka jiraan baar baar. Alla yaa ogaa.
Alla yaa og. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Meeshay ku murmeen gudaha la yidhi lagu kala.
Ah, qarqaray aniga. Wuu, baraf jaakeetkayga barafa ka buuxsamay. Intaas waxa cagaar ah.
Meesha shaaha gudaha, macnaha waa fadhi ku dirirka, bay kusoo wada murmeen.
Kaameero waa la baara.
Waaba la arkayay iyagoo murmayaaba la arkayay.
Bas. Haye.
Cidlo ula soo baxay.
Cidlo waa la soo baxay. Asaga nin baskoola wata muxuu usoo raacay intay tiisii gashayba?
Hadduu dana wuu qarsanayay baskoolada.
Allah, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Hoostu ku baa la qarsadaa baashan.
Hooy, dadka hooyadiis ma loo sheegay?
Dhimata taas maba noolo.
Walaalihiisaa joog halkaa madow, bahashaa madow ku daday.
Baashi.
Bahashaan madow baa lagu qariyay, mujeedaa oo ninkan taagay
Haweenku isla markaba waxay xusuusanayaan wiil baa la dilay markii la dhaho, qalbigooda waxa ugu horeeya oo kusoo dhacaya hooyadiis. Macnaha waxay ogyihiin hooyadiis sida ay uga naxayso ruux bini aadana oo dunida korkeeda ku nool oo saasoo kale uga nixi karaa inuusan jirin bay ogyihiin. Marka sidaa daraaddeed dumarku isla markaba waxay xusuusanayaan alla hooyadiis, walaalihiis, aabihiis, hadduu xaas lahaa xaaskiis, waxaasoo dhan ma xusuusanayaan markaba, ma garanaysa? Inkastoo sida la sheegayo dee uu wiil yar ahaa, taraaglana ahaa, ma fahmaysaa? Allah u naxariistaan leenahay, naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Fadhi ku dirir, fadhi ku dirirkaasaa lagu soo wada murmay. Runtii meelaha fadhi ku dirirka ah dad baa cuqdad kuu qaadaya. Waxaa laga yaabaa in laga wada hadlo siyaasadda Soomaaliya, in laga wada hadlo. Dad baa jira marka haddaa hadashid, adigu idaawanaya, haddaad hadashid oo fadhi kudirirka ka hadashid oo aad maanta dhan daldalantid, eeg waxaa lagu hayaa meesha waxa weeye adigu shaqaa ka timi, isagu shaquu ka yimi. Kaba soo qaad tusaale ahaan Sweden baa joogtaa, dalkii dee waa idinka dhexeeya, laakiin markaas fikirka laysku hayo maanta, kasoo qaad tusaale kan maanta laysku hayo baad si u aragtaa, isna sibuu u arkaa. Macnaha waxaa laga yaabaa inaad u aragtid adigu in Axmed Madoobe iyo Deni iyo saxan yihiin, kan kale oo kaasoo horka jeedana inuu u arko in ay caqabad ku yihiin dowladda Soomaaliya oo Farmaajo iyo gruubkiisu ay saxan yihiin buu u arkaa. Labadiinaa fikir waa kala duwan yihiin, soo ma sax? Kadib labadoodii waa wada murmayaan, meeshii fikir baa ka dhalanaya. May kale nin walba wuxuu rabaa inuu ku qanciyo ninka kale waxa uu ku saxan yahay iyo waxa uu saxa u arko. Meeshaas dad bay waxay ka gaaraysaa xanaaq iyo dhii iyo cuqdad. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaad arkaysaa kuwa salaanta kula gafaya baa dhacda inaa aragtid salaanta caadiga, ama markay ku salaamayaan aa ka dareemi kartid cadaawad. Maxay cadaawad kuugu qaadeen? Siyaasad aa maalinka muranteen. Waa mucjiso, ma ogtahay? Dadka Soomaalida marka waa dad nooc kala ah. Dadka caalamka oo dhan siyaasadda waa lagu kala duwan yahay, xisbiyaa la samaystay, qoloba fikir weeye. Haddii la wada hadlo iyo haddii maanta dalka waa la wada leeyahay, nin walba inuu dalka ka hadlo xaq buu u leeyahay, ma fahmaysaa? Hadda waxaan ku keenay wiilkan marxuumka, Allahu naxariistay, waxaa la yidhi gudahay kusoo murmeen. Dabcan waa aaminsanahay dhalinyaro waa laga yaabaa dubnad iyo wax saasa iyo sheekooyin kale oo yaryar iyo maalaa yacni inay isku qabteen, laakiin 90% meelaha fadhi kudirka wax laga sheekeeyaa siyaasad, waana meelaha dalka Soomaaliya laga dumiyaba. Dalka Soomaaliya meelaha dhismihiisa aan laga ogolayn waa qurba joogta weeye. Qabyaaladu laabta ka degtay oo aaminsan oo inta iyagu nabad heleen oo nabad ku nool yihiin oo caafimaadkooda iyo noloshooda kale laga fekero, oo inkastoo dadka biyo cab la dhaho, haddana laakiin caafimaadkooda 90% laga fekero, dadka xanuunkooda muuqdo, haddana saasay tahay ammaanka haysta oo guri nabada inta seexda guri nabada kasoo toosaya baa meel maalin walba qarax iyo xabad iyo balaayo iyo nin baa la dilay iyo saldhig baa la weeraray, kanaa la weeraray lagu hayo oo aan ammaan ahayn oo abaaro iyo balaayo ka taagan yihiin, buu haddana wuxuu jecel yahay inay halkaa. Macnaha maxaa kalifaya? Wuxuu isagu rabo haddaan meeshaas ka jirin waaba neceb yahayba. Ilaahay qadartiisa. Waxaan is iri waa cudur dadka ku dhaca, cudur way dadka ku dhaca. Haddii wixii waxaas meeshaa ka socda haddii uusan rabin, khalaas inay burburtuu rabaa. Qofka Soomaaliga ah waa dabeecad isagaba abuuran. Anigu waan fahmi waayey wixii ma raba soo maaha.
Kaba soo qaad, tusaalaan ka wadaa magaalada Afgooye, tusaalaan ka wadaa magaalada Afgooye, duq degmaa haysta oo iyo guddoomiye gobol iyo waxbaa jirjira, soo maahan? Nidaamka hadduusan raalli ka ahayn, wuxuuba jecel yihiin inay olosho. Qofka Soomaaliga waa abuur, ma garanaya sababtaa, shaydaan baa ku abuuray. Raalli kama aha systemka uu wax u wado, qaabka ay wax u socdaan, magaalada sida looga shaqaynayo, maamulkeeda sida loo wado, raalli kama aha. Ma aha sheekadiisu war hala bedelo, ninkaani wax qaban mayo, nin kaloo wax qabad ka fiican baa la rabaa, inaga bedela, ma aha. Wuxuu ka jecel yahay intii la bedeli lahaa in waxoo dhan la haleeyo, in la haleeyo. Tusaale yar, meel kaam ah baanu waddanka markaan soo gallay ku jirnay annagoo Soomaali 200 iyo xoogaa ah. Kaamkii annagoo ku jirna, waa xusuustaa naag Goniile la yidhaahdo. Rag badan baa laga yaabaa iyo dumar badan oo dadkaa ka mid aha inay daawan doonaan. Baa waxay samayn jirtay, waxa naagtaasa waxay noo xilsaartay Soomaalida, waxaa loo xilsaaray alaabaa la keenaa, alaaba celis abaa dadka loo keenaa, dhar, makiinado, bala wax kasta, baaskiilo, wax kasta oo loo baahan yahay. Dadkani waa dad soo galooti ah, waa dad aan waxba haysan, waa markii ma garanaysaa ummad badan baa waddanka soo gashay. Waxaa la rabaa in halkaa dad baa marka qaybiya. Soomaali baa marka xil loo xil saaray. Annagii Soomaalida inta fikirnay oo shirnay, dhowr nin baanu xilka u dhiiban oo waxaan nidhi dhowrkaa nin baa noo haynaya, hal gabar iyo dhowr wiil. Meeshaa xilli baa la furaa, xilligaa la furo dadku waa yimaadaan, waxay u baahan yihiin bay ka qaataan, kadibna dib bay uga laabtaan. U fiirsada hadalkayga. Nin aan saaxiib ahayn aniga oo aada isugu dhoweyn, anigu waxaan ka mid ahaa marka dadkii markaas meesha guddiga saaray baan ka mid ahaa. Anigu kama mid ahayn, laakiin raggii guddiga soo saaray baan ka mid ahaa, oo meeshaas macnaha dee ka ahaa odayaasha ka ahaa baan ka mid ahaa, xubin ka mid aan ahaa dadkaas, laakiin dadka guddigaa soo xulay baan ka mid ahaa. Oo waxaan niri hala codeeyo, waka cod baa lagu soo saaray. Wax la iska soo saaray iyo reer hebel iyo ayeeyo iyo lagu soo saaray may ahayn. Saasay tahay, dhowr dhalinyaro ah oo isfahansan oo niman waxgarad ah baan soo xullay. Waayahay, nin anigu aan saaxiib ahayn oo aada isugu dhoweyn oo anigu aan meeshaba keenay oo magaalo kale ka yimi oo aan si farsamo ah meesha ku keenay, ciddii garanaysaa garanaysa, oo ma garanaysaa, inta nin Soomaaliya kale aan adarays uga soo qaaday oo magaalada degan baan meeshaan niman dhalinyaro ah oo meesha ku qoran oo laakiin Talyaaniga jira baa jira, baan sariirtoodii u habeeyey oo iri nimankii inta la hadlay, warin adeerayaal, nin baa maaragtay, nin noocaas Ingiriisku yaqaanay, ninkaas wax kale muu samayn, inuu daawado waa laga yaabaa. Wuxuu igu yiri ilowba ilow waa in layga qayb geliyaa. Wallaahi alcadiim, malaa'ig baa garbahayga saaran. Maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Macnaha waxaan idiin sheegayaa, qof hadal kuma dhawaaqo ilaa Ilaahay saasaa looga qoraya. Ninkaas saaxiibkay buu ahaa, anigu aan meesha keenay, qabiil kuma keenin, nimaan aqaan ma ahayn, nin aan isku baranay social media iska baranay buu ahaa. Wiil dhalinyaro ah buu ahaa oo 22 sano meelaha jira. Ninka dhalinyarada ahi waa in layga qayb, Ingiriis buu ku hadlayay, Ingiriisku aad u yaqaanay. Wuxuu yidhi waa in layga qayb geliyaa guddiga, waa inaan ka mid noqdaa. War ina adeerow, anaa la hadlaya, ma baaskiil baa u baahan tahay? Maxaa uga baahan tahay meesha? Ma jaakadaa uga baahan tahay? Waan la hadlaya, waxaan dhahayaa maaragtay, war wiilka waxa la basro, ilaa waa arkay inuusan cag dhigayn. War maxaa rabtaa? Saaxiibkay buu ahaa, aad 24-ka saac dhowr nin oo aanan kala harin oo gurigayga iyo markaa iyo meeshaan ka deganaa kaamka iyo 24-ka saac wada soconnu ah, aana isfahansannahay. War ina adeero, waa celin waaye wiilkii, si kasta waa yeela, waa celin waaye. Islaantii Gonilla buu u tegey. Balaayuu ku soo akhriyey, mindi baa dhacaysa, toorey baa dhacaysa, madaxaan iska jaraynaa haddaan maaragtay nimankaa meesha laga wareejin.
Islaantii waa timi. Markay timi, niman Caraba bay keentay, Carab baa lagu wareejiyey. Ilaahay baa iga hadlinaya. Maanta waa adduun, berrina waa aakhiro. Carab baa lagu wareejiyey oo mas-uul ka ahayd meeshii. Aniga ilaa sharci inta laysii aan ka tegey muddo dambe, 2 sano oo dambe waa kasii warhayay. Carabtii uunbaa mas-uulka ahayd. Soomaalida maalinkii baa laga dhaqaajiyey. Waa ninkaa si kasta inta ula hadlay baan waxaan ku qancin waayey: walaalow, waxaa u baahan tahay waa lagu siinayaa, maxaa ka rabtaa? May, maamulkan ka qayb gelaya. Marka dadkeennu waa dad noocaas intooda badan u fekera. Macnaha haddii uusan qayb ka ahayn, hadda markaa waxba kama heleen. Isagoo bannaan ka jooga wuu heli karay wax kasta. Haddii uu ka mid yahayna, wax siyaada ah kamuu heli karin. Mar walba intaasunbuu ka heli lahaa. Laakiin wuxuu jeclaystay, maadaama meeshaas uusan isagu ka qayb ahayn, inuu burburiyo dadkeenna Soomaalida ah. Marka waa tusaalaha waxaan ugu soo qaatay: haddii uusan qofkaas magaalada Afgooye ninka uusan markaa xilkaa shaqo ku lahayn ama uusan rabin ama raalli ka ahayn, wuxuu ku fikerayaa in la burburiyo. Magaalo kasta waa saa. Dowladda Soomaaliya hadda maanta waxay la qasmaysaa waa intaa. Macnaha wax xigmad ah oo ku jirto in laysqabtaa ma jirto, laakiin ulajeedku iyo hadafka laga leeyahay baa wuxuu yahay: anigu raalli kama ahay ninkaa wax xukumaya, waa inaan ka qasaa bas. Sida ninkaas saaxiibkay ahaa oo naga burburiyey mas-uuliyaddii annagu aan waxay nagu kaliftay Carab ahlu jahanamo u badan, saan islahaa dee, saan islahaa, sababtoo ah waa waxoo dhan diinba ma haysan be. Carab marka la dhaho, dad baa waxay isaga qabaan inay muslimiin wada yihiin, gaalaa ka buuxday baa waxay ahaayeen mas-uul noo noqday. Markaasaan u daba fariisanay. Markaasay gabdhihii Soomaaliyeed markay Carabtu dhergaan, markay ka dhergaan bay Soomaalidu gashaa. Markaasuu soo kaxeeyaa dadkii Carabta ehelku ilaa musuq maasuq ayeeyadoodu weeye. Moogtahay, innagu waxaynu nahay aabe, laakiin ayeeyadii dhashay weeye. Musuq maasuq iyagaa dhalay nimankaa Carabta ah. Marka intay iyagu danahooda ka dhergaan oo marka la keeno kala mooqalaan, bay inta wasakda higiska ah bay meesha soo dhigaan oo aan cidina wax ku falayn. Yaa waxaa nagu kalifay? Wiil yar oo Soomaaliya nagu kalifay, hal wiil oo Soomaaliya oo yiri xilka ha layga qayb geliyo. War maxaa ku falaysaa? War maxaa kaaga xiran? Waxaana ma ahayn wax aniga shaksiyan aan keeni karo, ma ahayn hebel wuxuu keeni karo. Dhowr boqoloo Soomaaliyaan ku fariisanay oo ku shirnay oo nimankaa ugu dhiibanay xilka. Laakiin toorey baa ka dhacaysa, waa laysdilayaa kow, gaaladana waa laysdilayaada dee. Maya, maya, wadanka dadkani qax bay ku yimaadeen meesha, wadankooda inuu ku burburo ma rabo. Waa timi tartiib, Carabi ku wareejisay, furaha keena, intaasaaba na meyrtay annaga, furihii baa nalka qaaday oo lagu wareejiya. Cajiib. Marka maanta waxaan aaminsanahay wiilkaasaan ku keenay, macnaha la dilay, waxaa laga yaabaa fadhi kudirirkaas ay ku soo murmeen inaan wax weyniba u dhexayn, ee waxa u dhexeeyeyba inuu ahaa oo keliya bes inuu ahaa wax u dhexeeya siyaasad Soomaaliya oo aan khusayn iyaga, oo aysan waxba ka bedeli karin, oo aysan shaqo ku lahayn, oo aan waxba ka gelin. Waa ka galeen dalka waa leeyihiin, laakiin markaa meesha ay joogaan xalka halka wax oo ka khuseeya wuxuu yahay dalkii inuu noo hagaago, sababtoo ah halkan uu ku dulaysan yahay oo uu barafkaa jagjag. Hadda gabadhaa muuqaalka duubaysaa ilkaha isla dhacaysaa, sababtoo ah maba ku noolaan kartaba. Nin weriyaa baan arkayay oo lo Soomaaliya ku dhaqay oo lo uu Yurub ka qaaday. Markaasu wuxuu leeyahay Mars iyo Abriil marka la gaaro dhareer baa saa uga daatay iyo duuf lo'daa, macnaha kulaylkaa yar bayse u dulqaadan kareen jawigii. Innagii markaan meelaha nimaadno, banaanka gurigii oo xiran baan qarqaraya oo dhaxamoonaya, dadkuna way la mid. Marka qof cimilada noocaasa ku jiro dalkiisa inuu hagaagaa danta ugu jirtaa. Haddii dalkeennu hagaago, innagaa sidaa annagu halka ugu joogno magangelyo baa loogu joogi lahaa, ammaan baa loogu joogi lahaa. Hadalkii waa dheereeyay walaalayaal, intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Aad baan runtii uga xumahay. Ilaahay wiilkaa ha u naxariisto, dadka uu ka dhintayna samir iyo iimaan aan la soo koobi karin Alla subxaanahu watacaala ha ka siiyo dhammaanteenna.
Kuwa South Africa ku dulman iyo kuwa Hindiya ku xirxiran iyo kuwa Carabuhu dulaysanayaan iyo kuwa Afrikaanka ku dhex dulaysanba iyo kuwa Yurub iyo America dhexdeeda ku dulaysanba, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu duliga ka kor qaado. Asalka koowaad oo wax kasta inoogu hagaagi karaana waxa weeye dalkeennu inuu hagaago. Alla dalkeenna ha hagaajiyo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Nooli kulante.